Asalaamu calaykum asxaabteyda. Caawa waxyaabaha Liverpool iyo wararkii caalamka dhammaan ka cusub ayaa soo koobi doonaa. Barcola oo arrin xasaasi ah kaga hayo, warar waaweyn ayaa kasoo baxaya Barcola. Bal muuqaalka ayaan kaga hadli doonaa. Sidoo kale Kerkez oo hadlay. Kerkez wuxuu ugu weyn oo ka hadlay waxaa kamid ahaa arrintii Slot ayuu ka hadlay. Sidoo kale James Barsi, wariyaha aadka loo qiimeeya arrimaha Liverpool ka hadla, asna wuu hadlay, suuqii ayuu ka hadlay. Bal waxaas dhan soo koobi doonaa. Sidoo kale wararka suuqa Liverpool iyo wararka caalamka ciyaarahane waxayna ka dhigi doonaa. Soo dhawa asxaabtay, bal muuqaalka laga saara soo asxaabi gaaro ee waa gaara asxaabi subscribe saara. Bal muuqaalka meelerkaas iyo aadam sir asxaabteena soo dhawaado. Arrinta Barcola oo meel xasaasi ah marayso, wararka ka soo baxa dhankaas iyo Faransiiska waxay shaaca ka qaadeen in Barcola iyo Liverpool ay heshiiyeen, weliba heshiiska shaqsiga ah ay wada gaareen. Warkaas ayaa soo baxayo. Majalladan uga afka dheer dhankaasi Faransiiska, L'Équipe, ayaa waxay leedahay ninkii la dhahayay Barcola iyo Liverpool waa heshiiyeen oo heshiis shaqsiga way ka gaareen. Hadda waxaa dhiman in labada koox ay heshiiyaan. PSG 140 milyan ayay rabaan, Liverpool waxay rabaan ayay leeyihiin lacagta inay soo dhimaan waxay leeyihiin. Laakiin Barcola iyo Liverpool waa heshiiyeen. Xataa waxaa la leeyahay Barcola wuxuu la hadlay tababaraha Liverpool Iraola ayuu la hadlay. Warkan ayaa soo baxayo. Koley Iraola xataa iyo Barcola waa isla hadleen ayaa leeyahay. Koley Barcolana wuxuu ogolaaday inuu Liverpool ku biiro ayuu ogolaaday, heshiis shaqsiga ayuu la gaaray ayaa leeyahay. Warkan ayaa soo baxayo. Koley warkan majalada dhankaasi Faransiiska ayaa kasoo baxa ayaa shaaca ka qaaday. Fabrizio Romano xataa wuu hadlay, wuxuu sheegay in Barcola mar walba oo diirad saarayo Liverpool, xataa uu rabo inuu Liverpool ku biiro. Hadda waxaa dhiman labada koox inay wada heshiiyaan. Maalmaha soo socdan waxaa la filayaa in labada koox wada hadlaan ayaa la filaya ayuu leeyahay ninka la dhahayo Fabrizio Romano. Marka majalada marka L'Équipe oo Faransiiska soo baxo waxay leeyihiin Barcola Liverpool waa heshiiyeen, wuxuuna ogolaaday in Liverpool ku biiro, heshiis shakhsiga ayuu ogolaaday. Xataa ninkan waxay leeyihiin Iraola ay isla wada hadleen, tababara Liverpool ayaa isaga waa wada hadleen ayay leeyihiin. Wallahi wixii maaragta soo baxo waxbaa ka jiro. Barcola arrintiisa arrin xasaasiya waa. Nin aan waxaa laga yaabaa mataqaanaa marka ciyaaryahan oo weyn ee Liverpool ay qaadanayaan waa lagu jijiidaa, waa lagu dhibaa, waa lagu rafaadinaa. Ciyaartoy yariisani hal mar ay hore kasoo. Aan waxaa jeclahay ciyaaryahanka in hore laga soo qaato, sidii Victor Moses camal, in degdeg lagu soo qaataa rabaa. Hadda ninkan waa isjiijamay Liverpool, ninkan waa jijiidayaan Liverpool. Ninkan waxay leeyihiin lacagta inay soo dhiman ayay rabaan. Soo marka Barcola Liverpool si hal kuma qaadan doonaan. Horta waa qaadanaya ninkan, laakiin waa lagu cadaadinaa. Naadiga PSG waxay rabaan in Liverpool ku rafaadiyaan ay rabaan. Marka PSG waxay rabaan 140 milyan, Liverpool waxay rabaan in lacagta soo dhimaan ay rabaan, soo jaraan 120, 110 inay keenaan ay rabaan. Laakiin heshiiska waqti uu qaadan doonaa. Xataa maalinta dambe suuqa in isla gaaro xataa waa macquul. Liverpool waa jiitamaya ninka. Soo marka Barcola laakiin wuu ogolaaday in Liverpool ku biiro oo heshiis shakhsiga ayuu la gaaray. Wax walba waa soo dhamaadeen. Arrinta Barcola Liverpool waa xaliyeen. Fabrizio hataa ninkan wuxuu leeyahay L'Équipe, Liverpool xataa madaxdooda ninkan way la hadleen, Iraola wuu la hadlay, waa wada heshiiyeen. Soo marka wax walba meel isla dhigeen. Marka Barcola Liverpool ayuu aad u dheereeyaa, sababtoo ah Barcola boos joogta ayuu Liverpool ka helaa. Booska Maxamed Salah banaan waxaa leeyahay, booska Maxamed Salah kugu wareejinaynaa, iska imaw Liverpool, booskaaga banaanka waa ayaa laleeyahay. Marka Barcola iyo inkumaha oo garbaha lagu saaray, difaacaas keligiisa ordayay, keligiisa ordayay. Waxaa leeyahay war difaaca maxaa soo bursaay meesha inuu Messi imaado camal, maxaa soo bursaay leeyahay. Labada garbood waa laga garaaca Areola, labada garbood oo ka ciyaaraa. Hadduu iska dhisane khalaas waa ciyaarahan wax burinaya. Wallahi wax kale waa inkumaha wax burinayay. Kan waa iska dhaaf, kan waaba kasii daran yahaba, waa Diaz oo meesha taagan waay. Soo marka Diaz hadaa aragteen, Barcola waa aragteen. Marka Liverpool Barcola ayaa hadda diirad saarayaan. Kolley waxay leeyahay heshiis ay gaareen Barcola iyo Liverpool. Warkan ayaa soo baxay. Kolley war hadda oo aad loo xaqiijin karo maahan, laakiin warkan ayaa soo baxayo. Wax walbo la sheegana waxbaa ka jiro, wixii la sheego waxbaa ka jiro, waa iska imaanayaan, war kale way imaanayaan. Barcola kolley Liverpool waa la heshiiyeen, wuuna ogolaaday ninkan. Liverpool muddo rabeen, waagii Rennes xataa way rabeen, markuu Monaco joogay xataa way rabeen ninkan, markuu joogay naadiga la dhahayo Olympique Lyon markuu joogay xataa way Liverpool way rabeen. Marka hadda Liverpool ninkan wuu ku biiri doonaa si la filayo kolley. Marka arrinta Barcola waa arrin xasaasi ah, saacad walba waxbaa kasoo kordhi karo. Wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Soo marka Barcola Liverpool waa arrintii way dhammeyn doonaan. Marka wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Kolley hadda arrinta Barcola hadda wax ka cusub hadda ma jiraan. Se hadda wararka aqrinayo hadda wax ka cusub ma jiraan kolley. Marka arrinta Barcola waan arki doonaa kolley wixii kasoo cusbanaado meeshaan la isha ku haya. Hadda warar qaar waxay sheegayaan in PSG ay dalbadeen ninkii Gakpo ahaa. Gakpo ayay soo dalbadeen ayaa leeyahay, laakiin Liverpool ayaa diiday. Waxay ku dalbadeen ayaa leeyahay lacag dhan 60 milyan, laakiin Liverpool way diideen ayaa leeyahay oo way ku canseereen. Marka waa arki doonaa kolley wixii kasoo kordho arrimahaas.
Laakiin arrinta Barcola mar walba waa arrin serious ah. Mar walba meesha isha ku hayo, wixii kasoo kordho inta ayaan soo dhigi doonaa insha Allah. Meeshaan kamarada kale furta soo idinku soo dhaco, kamarada kale furta asxaabay. Muuqaalkana mar walba yaallaanka laga hilmaamin. Kerkez oo hadlay, wax badan ayuu ka hadlay ninkan. Wuxuu ka hadlay ceyrintii la ceyriyey ninkii Slot ahay. Wuxuu yidhi Slot ceyrintiisa runtii waa la yaabay ayuu yidhi, cajiib ayna igu noqotay ayuu yidhi. Markaan maqlay warkaas oo la sheegayo runtii waan la yaabay. Kadibna markii la ceyriyey kadib waa la hadlay, waa xiriiriyey, waa u mahad celiyey wuxuu aniga ii qabtay iyo kooxda u qabtay, wax walba ugu mahad celiyey. Runtii waa tababare aad u fiican ayuu ahaa ayuu leeyahay ninkan. Waana runtii waan la yaabay ayuu yidhi in ninkan la ceeriyo. Ninkan xataa wuxuu ka hadlay inuu guursaday. Ninkan maalin xisaa soo baxday inuu guursaday, laakiin ninkan wuu beeniyey. Wuxuu leeyahay aniga ma guursan, fuursadan ayaa liisoo riixin, aniga ma guursan, walaalkii ayaa guursaday. Soo marka walaalkii ayaa dharka ii geliyey, wuxuu ii dhahay fanaanad dharkan xiro, xaajiyadani gacanta ka qabsa camal. Ninkan wuxuu leeyahay aniga walaalkii amarkaas isiiyey, ana waa qaatay, laakiin waxa guursanaya walaalkii iga weyn ayaa guursaday ayuu dhahay, aniga ma guursanayn. Dad badan ayaa iisoo hambeliyey aniga, laakiin ma aana guursan ayuu leeyahay. Haddana uma socdo guur ayuu taagan ninkan. Yaa adig ku taala. Ninkan xataa wuxuu ka hadlay Robertson. Wuxuu sheegay in Robertson uu yahay ciyaaryahan aad u fiican. Runtii wuxuu yiri waa ikarab qabtay xilliga aan Liverpool kusoo biiray ilaa hadda uu ikarab taagan yahay, mar walba dhiirgelin ayuu siiyaa. Runtii wuxuu yiri waa ciyaaryahan aad u fiican, runtii waana legend Liverpool, waa ku faanaya ayuu leeyahay ninkan la dhahayo Kerkez. Marka Kerkez waxyaaba ugu weynaa oo ka hadla waxay ay ahayn, xataa wuxuu ka hadlay systemka Iraola. Wuxuu sheegay in Iraola uu yahay tababar aad u fiican. Runtii wuxuu yiri aniga asaa isoo saaray, 2 sano ayaa la shaqeynaya, 2 sano ayaa la shaqeynaya, runtii asaa isoo saaray, asaga ayaan iga dhigay ciyaaryahanka hadda aan ahay. Runtii waa ugu mahad celinayaa. Falsafada uu ku ciyaarana waa falsafad runtii ciyaaryahan walba uu ku qancaayo ayuu yiri. Pressureka, cadaadiska, aniga waxaan waa la soo qabsaday ayuu leeyahay, laakiin adinkani la qabsada. Marka Kerkez wuxuu yiri xataa xilliyeedkan wax maxaa laga filan karaa ayaa la dhahay Iraola. Wuxuu yiri Iraola runtii waa tababare wax badan laga filan karo, aniga runtii wax badan ayaan kasoo arkay, adinkana waa ka arki doontiin ayuu leeyahay. Aniga hadda inaan wax idiin sheego ma ahan, inaa indhiina ku aragtiin waay ayuu leeyahay ninkaan la dhahayo Kerkez. Marka Kerkez ammaan ugu qabeeyey Iraola, sidoo kale wuxuu ammaanay xataa Robertson. Marka Kerkez waxyaabihii ugu weyn oo ka hadlay intaas ay ahayn. Wariyaha aadka loo qiimeeyey ka hadlay arrimaha Liverpool, James Percy, ayaa hadlay. Wuxuu sheegay in Liverpool ay suuqa ugu jiraan siday u qaadan lahaayeen garab oo bidix, say u qaadan lahaayeen booska Maxamed Salah. Liverpool ay ka shaqeynayaan hadda, xataa Liverpool qadax ayay ka shaqeynayaan, laakiin qadax wuxuu ku xiran yahay ayuu yidhi haddii baxaan Jones ama Elliott mid hadduu baxo ayuu qadaxu ku xiran yahay, markaas ay Liverpool keeni doonaa ayuu leeyahay. Hataa difaac Liverpool ay ka shaqeynayaan say u qaadan lahaayeen. Marka wuxuu yidhi Liverpool suuqa adag ayaa kusoo socda, isbuucyada soo socda Liverpool waxay geli doonaan suuq dadaal badan oo dagaal badan ay geli doonaan, ciyaartooy badan ayayna qaadan doonaan ayuu leeyahay ninkan la dhahay James Percy. Marka Percy waxyaabaha ugu weyn oo ka hadlay intaas ayay ahaayeen, laakiin wuxuu yidhi Liverpool Barcola ayay aad u jecel yihiin, inay qaataan ayayna rabaan, laakiin mar walba meesha isha ku haya ayuu leeyahay, wax walba waan arki doonaa. Koley ninkaan la dhahayo Barcola arrintiisa waa arrin xiiso leh ayuu leeyahay ninkaan la dhahayo James Percy. Marka wariyaasha Liverpool dhammaan waxay isku raaceen in Liverpool Barcola aad u rabaan, inuu yahay targetkooda number one. Liverpool dadaalka ugu weyn waxay ku bixinayaan Barcola. Ciyaaryahankan hadda indhaha ay ku hayaan ma jiro. Barcola rabaa inay dhameeyaan, markay dhameeyaan kadib difaac iyo qadaxi ay aadi doonaan. Marka Liverpool ciyaartoy ay qaadan doonaan, kolley wixii kasoo kordho waan arki doonaan. Hadda James Percy wuxuu ka hadlay Nyoni ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay Nyoni inuusan bixi doonin oo inuu sii joogo ay macquul oo tahay. Tababaraha Liverpool wuxuu leeyahay qiimeyn uu ku sameyn doonaa asaga iyo Jones. Sidoo kale ninka Elliott qiimeyn ayuu ku hayaa kolley, marka waa arki doonaa ayuu leeyahay ninka James Percy. Marka ninka la dhahayo Iraola qiimeyn badan ayuu wadaa, ciyaartooyda qiimeyn ku sameyn doonaa, wixii kasoo kordho kolley waan arki doonaa arrimahaasoo dhan. Percy marka saas ayuu leeyahay. Markaas la fiirino wararka suuqa Liverpool, Liverpool difaac ayay rabaan inay qaataan oo Bastoni way rabaan inay qaataan. Sidoo kale waxay rabaan qad dhexe. Haddii oo Jones uu ka tago, Liverpool waxay qaadan doonaan Alex Scott ayay qaadan doonaan sida ugu macquulsan. Sidoo kale Liverpool waxaa laga yaabaa inay Doué ay soo qaataan oo ay ku bedelaan booskan la dhahayo Bradley, inay soo qaataan ayaa macquul ah. Hadda Ramsey iyo Frimpong ayay haystaan. Koley qiimeyn badan ayaa lagu sameyn doonaa ninka Ramsey ah. Wixii kasoo kordho arrimahaas oo arki doonaa sababteeda. Midda kale, saacadii u dambeeyey waxaa la arkay markii naadigan Liverpool ay soo bandhigayeen ninkaas Szoboszlai qandaraaskiisa, waxaa la arkay ninkii Barcola ahaa oo laag saaray.
Xataa Szoboszlai ayuu follow soo dhahay, pageka Liverpool ayuu follow dhahay. Waxyaabahan camal waxay caddeynayaan in ciyaaryahankan uu rabo inuu Liverpool ku biiro. Gaaladan adi ma taqaanid, gaaladan waxay sameeyaan qish ayay bixiyaan, like la saara, haddii like uu saaro bes waa la qaadana. Marka ninkan Barcola ah like ayuu saara postigii oo Szoboszlai heshiiska uu ku seexay. Marka taas waxay caddeynaysaa ninkan inuu rabo inuu Liverpool kusoo biiro. Marka waxaa la filayaa Barcola inuu Liverpool kusoo biiro ayaa la filayaa kolley, sida hadda ay wararka qaar sheegayaan. Xataa ninkan heshiis shakhsiga ayuu la gaaray, wixii kasoo kordha marka arki doonaa. Marka ninkan Liverpool ay ku biiri doonaa sida loo badin. Sidoo kale wariyahan aadka loo qiimeeya ee ka hadla dhankaas iyo arrimaha Jarmalka, Politico, wuxuu leeyahay Liverpool iyo Barcola waa heshiiyeen oo warkaas waa sax, laakiin ilaa hadda Liverpool iyo PSG ma aysan heshiin. PSG ninkan waxay rabaan inay iibiyaan, way rabaan haddii laakiin lacag macquul loo keeno way iibin doonaan ayay leeyihiin. Ilaa hadda wadahadal kooxda labada koox ma bilaaban. Haddii bilaabato kolley wixii kasoo kordha waan arki doonaa ayuu leeyahay ninkan lahay Politico. Laakiin wuxuu leeyahay Liverpool iyo Barcola waa heshiiyeen, Barcola waa ogolaaday inuu Liverpool ku biiro, projectka Liverpoolna aad ayuu u dhacay ayuu leeyahay ninkan lahay Politico. Waa weriye aad loo qiimeeyo, waa weriyihii Fabrizio Romano marada ka rida. Waa Fabrizio Romano ayaa maalin hore wuxuu yidhi "Yan Diomande, here we go" ayuu soo dhahay, laakiin wuxuu dhahay waa been wax Yan Diomande ilaa hadda iyo naadiga Real Madrid iyo RB maysan heshiin. Warkiina sax ayuu noqday oo waxaa la arkaba Yan Diomandekii oo trainingkii RB Leipzig qaadanaya ayaa la arkaba. Warkii dhanba waaba kaasaa. Fabrizio Romano ilaa hadda been ayuu ku hayaa warkii oo here we go oo soo dhahay, ilaa hadda been uu ku hayaa, warkiisii been ayay noqotay. Waa kaas, hadda maalmo ayaa laga joogaa. So marka waana kaasaa. Marka weriyahaas waa weriyaha hadda dheh Liverpool iyo Barcola way heshiiyeen keliya, laakiin waxa dhiman inay labada koox ay heshiiyaan. Marka waan arki doonaa kolley wixii kasoo kordho arrinta Barcola iyo Liverpool. So marka waxyaabaa Liverpool ka cusub waa intaas. Wixii soo socda degdega intaas idiin soo dhigi doonaa. Gambale kale furta muuqaalkan asxaabay, like-ta ayaa laga ilmaamin, like-ta waxay ka saacidaysaa muuqaalka inuu meel gaarsiiyo. Markaana isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha. Talyaaniga markaan ayaga way isxaliyeen oo directorkiina way magacaabeen, sidoo kale macalin cusub ayay magacaabeen. Macalinka cusub waxaa noqday Mancini ayaa noqday, Roberto Mancini ayaa noqday, tababarihii hore ee Man City ayaa noqday tababaraha xulka Talyaaniga. Directorkan waxaa noqday Claudio Ranieri ayaa noqday, tababarihii hore ee naadigan Leicester City oo xataa horyaalka u qaadayay. Tababarahaas ayaa wuxuu noqday directorka Talyaaniga ayuu noqday, waana ninka aadku loola xiriirinayay inuu qaban doono. Haddana waa kaas, rasmi waaye. Marka labada nin ayaa hadda maanta Talyaaniga ee u magacaabeen xilal, Mancini oo noqdo tababaraha xulka Talyaaniga iyo Claudio Ranieri oo noqda asagane directorka xulka Talyaaniga. So marka waan arki doonaa kolley Talyaaniga waa isfurtaamiyeen oo madaxweynahoodii waa kaasaa laba nin hore kasoo qabtay kadib markii Maldini iyo Pirlo iyo ay ka tageen xilkii. Tababarihii hore ee Real Madrid Zidane maanta si rasmi ah loogu dhawaaqay inuu yahay tababaraha xulka Faransiiska. Ilaa 2030 ayuu ninkaas sii joogi doonaa xulkan. Kolley ninkan wax badan ayaa laga sugayaa inuu xulkan u qabto. Xataa waxaa leeyahay Zidane wuxuu rabaa inuu sii joogo xulkan ilaa 2034, inuu sii joogo ayuu rabaa ninkan, 8 sano inuu sii joogo ayuu rabaa xulkan. Marka Zidane hataa maanta wuu hadlay, wuxuu sheegay in uu iska diiday 5-tii sano ilaa 4-tii sano u dambeeyey kooxo waaweyn inuu iska diiday si uu xilkan u qabto oo tababar u noqdo xulkan Faransiiska. Xilal badan ayaa iska diiday ayuu leeyahay, waana sax. Ninkan kooxo badan ay rabeen inay ninkan ay qaataan, xataa Liverpool markay ceeriyeen Slot ninkan way la xiriireen, laakiin wuu iska diiday. Marka ninkan kooxo badan ayaa rabeen inay qaataan oo koox oo tababar la'aan ahayd. Hadda waa kaasaa, ninkan xulka Faransiiska ayuu tababar noqday. Koley ninkan Euroga, Nations League iyo wuxuu dheli doonaa ilaa 2030-ka World Cupka. Marka xulkan wuxuu kusoo kordhiyo waan arki doonaa. Zidane xulkan wax badan ayaa laga sugayaa inuu kusoo kordhiyo. Midda kale, ciyaaryahanka Man City ee Gvardiol asagana heshiis ayuu seexay, ilaa 2031 ayuu Man City sii joogi doonaa. Ninkan waxaa lala xirinayay Real Madrid, hadda Man City albaabada ayay kasoo xirteen naadiga Real Madrid. Waa kaasa, hadda Gvardiol waa sii joogi doonaa Man City ilaa 2031 ayuu sii joogi doonaa, waana rasmi, waana lagu dhawaaqay. Waa kaasa asagii. Marka 2031 ayuu sii joogi doonaa. Rodrina Real Madrid ayaa xoogooda iskugu geyi doonaan siday u qaadan lahaayeen. Madaxweynaha Florentino Perez wuxuu ogolaaday in Rodri la keeno. Hadda Real Madrid waxa ka shaqeynaya Rodri, Yan Diomande hadda arrinta ay waa ku dhow yihiin. Marka Real Madrid waxay rabaan Yan Diomande iyo Rodriba labadoodaba inay heshiisyadooda ay dhameeyaan ay rabaan, si degdeg u dhameeyaan. So marka waxaa la sugayaa marka Real Madrid inay dalab u diraan naadiga Man City. Rodri Man City wuu ka tegi doonaa si la filayo. Real Madrid ayuu aad u rabaa inuu ku biiro, wuuna ogolaaday. Xataa Real Madrid wuxuu leeyahay Man City la heshiiya, aniga xataa lacag Ku xiray ayuu leeyahay. Marka Rodri inuu ku biiro Real Madrid ayuu aad u rabaa. Soo waa arki doonaa. Midda kale, Luis Diaz waxaa lala xiriirinaya naadiga Al Hilal, laakiin Bayern Munich albaabada ayay soo xirteen. Waxay leeyihiin Luis Diaz iib ma ahan, waa nin kooxdan wax badan kusoo kordhi doono, waa nin anaga muhiim noo ah, iib ma ahan ayay leeyihiin, lacag walba haddii la keeno. Marka Bayern Munich albaabada ayay ka xirteen ninkii Luis muxuu Al Hilal, albaabay ka xirteen, waxay leeyihiin iib ma ahan. Midda kale, xataa Olise heshiis ayuu saxiixi doonaa. Bayern Munich waxay dhaheen Olise iib ma ahan. Marka ninka Olise ma la iibsan doono, kolley koox iibsatana kolley ma jiri doonto. Ninkan Bayern Munich iib ma ahan ayay dhaheen. Real Madrid ayaa aad u rabtay, hadda iib ma ahan ayaa leeyahay. Marka Bayern Munich ninkan ma iibin doonaan kolley, sanadaha dambe waa macquul, laakiin hadda iib ma aha ninkan. Bayern Munich way ku dhawaaqeen ninkan inuusan iib ma ahayn, marka way sii haysan doonaan. Mid kale, ciyaaryahanka Real Madrid iska leedahay ee Arda Güler asagana wuxuu ku guuleystay goolkii ugu qurxoonaa ee horyaalka La Liga ayuu ku guuleystay, goolkii oo dhexda ka dhalinaya waa Arda Güler. Marka wuxuu ku guuleystay goolkii ugu fiicnaa horyaalka La Liga ayuu ku guuleystay. Marka waana rasmi, ninkan goolkaas ayuu ku guuleystay. Runtii dhexda ayuu marka shuudaa ilaa goolhaye oo qaba waayba. Marka goolkaas gool wuxuu ahaa cajiib ah. Soo sheega mal kooxdaas goolka, kooxda uu ka dhaliyay goolkaas soo sheega bal, fikradiina comment nagu soo qora. Kooxda uu ka dhaliyay soo sheega bal, ciyaartaasna meeqa ku dhamaatay? Tababaraha Chelsea Xabi Alonso asagana kulankiisa ugu horreeyey ayuu badiyey oo kulan saaxiibtinimo ah. Chelsea way badiyeen, 6 ayay ku badiyeen. Chelsea xataa goolasha waa laga dhalinaa, way bareejeynaya, waa laga dhalinaa, way bareejeynaya, ilaa afar gool la geeyo Chelsea. Kadib laba gool ayay ku dareen. Marka ilaa afar gool way bareejeynayaan Chelsea. Markii dambena ayaga markii dambe laba gool ka dhalinaya kooxda. Soo marka Chelsea waa kaasaa, way badiyeen, 6 gool iyo 4 ayay ciyaarta ku dhamaatay. Marka tababaraha Chelsea waa kaasaa, Pedro ayaana saddex gool dhaliyey, xataa ka tennis gool dhahay, xataa gool oo dhashay. Marka Chelsea waa badiyeenoo waxay ku badiyeen lix gool ayay ku badiyeen. Xabi Alonso waayihiisa Chelsea lix gool ayuu ku fartay. João Pedro ayaana wuxuu dhaliyey saddex gool dhaliyey. Midda kale, ninka ragga ah markuu ballan qaado inuu ballantiisa oofiyo ayaa fiican. Cucurellana waa kaasaa, ballan ayuu qaaday, ballantiina waa oofiyey. Cucurella waxaa la arkay saacadii u dambeeyey asagoo sameysanayo sawirkii tababaraha xulka Spain, asagoo ku sameysanayo tattoo sawirkiisii. Waana kaasaa, ninkan hore u sheegay in tababaraha xulka Spain sawirkiisa inuu qayb kamid a jirkiisa uu ku sawiran doono tattoo ahaan. Waana kaasa, hadda balantii u qaaday waa oofiyey. Waa kaasaa, tattoogi waa loogu sawiray, qayb jirkiisa kamid a ayaana loogu sawiray. Balantii uu qaado waa oofiyey. Marka ninkii Cucurella ahaa, ninkaa marka hadda wuxuu leeyahay aniga balanteeda waa kaasa, waa oofiyey, waa kasoo baxay. Tababaraha xulka Spain jirkiiga ku sawirtay ninkaa. Marka bes waa ninkaa isagoo line up u hela waa khalaas waa Cucurella bes waa line upkiisa banaanka waa ciyaartoy badan waa iska fadhiistaan. Cucurella cid ma aragta celin doonto malahan. Marka ninkan waa kaasaa, balantii waa oofiyey. Kale Vinicius R asagana waxaa leeyahay Real Madrid ayuu sii joogi doonaa. Majaladan dhankan iyo Sky Sports ayaa warkaan soo saaraya. Waxay leeyihiin Vinicius R Real Madrid heshiis ayuu u saxiixi doonaa. Real Madrid waxay ku kalsoon yihiin ninkan inay heshiis la gaari doonaan. Marka waxay leeyihiin Real Madrid ninkan wuu sii joogi doonaa, Vinicius iyo stay waa joogi doonaa, Real Madrid kama tegi doona ayay leeyihiin majaladan Sky Sports, oo wax yar ka hor shaaca ka qaaday in Vinicius R uu sii joogi doono naadigan Real Madrid, heshiisna uu saxiixi doono. Markaan ayaa kasoo baxay koley Real Madrid haddii ayagana xaqiijiyaan aan aragno Vinicius Real Madrid heshiisay ku dhow yihiin. Ninkan Real Madrid inuu ka tago macquul ma noqon doonto. Real Madrid ninkan aad u jecel yihiin, xataa madaxweynaha Real Madrid aad u taageer ugu yahay ninkan. Marka ninkan wuu sii joogi doonaa si la filayo naadigan Real Madrid. Soo marka asxaabteeda, caawa waxyaabaa Liverpool iyo wararka caalamka cusub waa intaas. Koley waxay soo cusbana degdeg intaas soo dhigi doonaa. Kambareega la furta muuqaalkan, asxaabi meel dheerka siiya. Aad asxaabteeda, hala soo dhawaado.